Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee xukuumadda Soomaaliya sanadda 2020 2021 ayaa soo saaray habraaca loo marayo soo gudbinta doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka. Guddiga ayaa musharaxiinta, codbixiyayaasha iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban waxay ku wargeliyeen inay marayaan habraaca u sahlaya cid weliba oo cabasho ka qabta doorashada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muddada uu guddigu baarayo cabashada loo gudbiyey ayaa ah 7 cisho oo ka bilaabanayso markaa si waafaqsan shuruudaha loo maro dacwadda kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay bilaabatay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaana dhanka kale waxa ay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, si la mid ah doorashadii xubnaha aqalka sare ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, magaalada Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag labixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.